Sharma Boy iyo Jabray ka dhex bilaabatayba kadib dagaalkii Ilka Case u dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case, maadaama uu Jabra u hiiliyey, Huda Amuunna xagga u hiilisay. Jabrana xoogaa yara mawjad ku yara kiciyey Huda Amuun, ninkii Sharma Boy ahaana Huda Amuun soo taageeray.
Laakiin Sharma Boy labadeenaba wuuna dhalay. Inaa isku taagta maaha, inaa isku taagta maaha. Teeda kale, Sharma Boy heesihiisu iska wata, waa isku dhiga heesta. Qof heesa lagu soo karbaashay xataa ada muu qalanti. Shuubo hataa shuubo.
Adduun inuusan qiimo lahayn waxaa ku ogaanaysaa ninkii gariiqaan ahaa, saaxiibkan ahaa, hal maalin 2 maalin baa la waday, waa la ilaaba, nabaday waa lagu kala tegey.
Soomaalidu waa cadow. Saaxiibkay garyaqaan waa la iloobay only 2 days. Adduunyay aabbaha was, adduunyay aabbaha was. Saaxiibkay garyaqaan waa la iloobay. Hal qof oo maanta garyaqaan ka sheekeynaya ma laha. Kiiskiisa xaguu ku dambeeya ma laha. Adduunyay aabbaha was.
Dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga tarxiila Maraykanka, laguna celiyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhalinyarada tiradooda waxay dhan tahay afar. Waxaan la tarxiilay June 9, 2025, Isniintii.
Sida hordhaca kusoo aragteen, dhalinyaro fara badan oo Maraykanka ku nooleed ayaa lasoo tarxiilay ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii gariiqaan ahaa dadkii way iloobeen oo waayadan hadalhayntiisii iyo sheegsheegiisii meesha waa ka baxeen. Ninkii Yaxbul ahaa iyo ninkii Xuseen Ooji ahaa ayaa hadda hadalladiisii soo qaadqaaday. Waxay leeyihiin, war ninkii gariiqaan ahaa xaguu ku dambeeyey? Dhalinyaro fara badan oo udhexaysa dhowr 20 ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa laga soo tarxiilay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Marka ninkii gariiqaan ahaa ma arrintaa dadkaas lasoo tarxiilo ku dhex jiraa, miluu xiran yahay, sidee wax u jiraan, xaalkiisii cid ka warhaysa mala. Marka ninkii Xuseen Ooji ahaa iyo Yaxbul ahaa ayaa hadalladiisi soo qaadqaaday. Waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale yarkan dhalinyarada aad u jeedaan asigana wuxuu sheegayaa dhowr dhalinyara oo 20 ilaa iyo dhowr iyo toban udhexaysa in maaragta la celiyey oo dalkooda loo celiyey, qaarna Kenya lagu celiyey, qaarna Soomaaliya lagu celiyey. Bal asigaa ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sharmaboy ahaa iyo ninkii Jabra ahaa inay ka dhex tafaneed waad ogeedeen oo hadallo fara badan la isdhaafsaday. Bal qoraaladiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa, iyo gabadhii Saynab aheed waxyaabaha ay ka leedahay arrintaas. Sidoo kale gabadha Luusiina aheed iyadoona howsha loo dirsanay dhexda dalaq kasoo dhahday oo ninkii Sharmaboy ahaa ee la safantaha ninkii Jabra ahaa laf dhuun gashay ku noqota. Alaayi xaal, dhinacyadaas ayaa maanta khilaafka ka taagan yahay. Isla sidoo kale ninkii Shariif ahaa asigana waxa uu ku dhegan yahay ninkii Easti ahaa. Waataad ogeedeen ninkii Sharmabow ahaa inuu Easti heesta kusoo garbaashay. Easti wuxuu soo istaagay, uu leeyahay ninkii Shariif ahaa heesta anigii Sharmaboy iima wadina, Shariifo u waday. Shariif oo cirkaa ku socdaa yimaada, asigana ninkii Easti ahaa uu ku dhegan yahay. Bal wuxuu leeyahay iyo waxa uu sheegaya waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena guda geli doonaa. Bal horta ugu horreyn gabadhii Saynab aheed, ninkii Jabra ahaa iyo Sharma Boy khilaafkooda waxay ka leedahay iyadaana isla daawano.
Sharma Boy iyo Jabray ka dhex bilaabatayba kadib dagaalkii Ilka Case u dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case, maadaama uu Jabra u hiiliyey, Huda Amuunna xagga u hiilisay. Jabrana xoogaa yara mawjad ku yara kiciyey Huda Amuun, ninkii Sharma Boy ahaana Huda Amuun soo taageeray. Reer commontileydii way qaxeen, iyagay dul dhigteenba isku dir. Hees buu soo qaaday Sharma Boy, ila dagaal wuxuu kula jiray Ismaaibi iyo Jabraaba dusha laga saara. Jabra baroog yaroo dhalatay buu dhab ku siiyey. Ilkacsi wuxuu yidhi, war maxaa igu baloogtay? Waarba qofbaa isu kaaya diray. Reer commentiyo maxaa isu kaaya diraysaan? Ahay qoraal dheer buu soo qoray. Wuxuu yidhi, waryaahe, ma heestaydii baa qof dusha ka saaraysaan? Heestaydii horena gabadh baa dusha ka saartay, waa sidee waxani? Jabra ma istaagine, afku soo furta. Halkaa markuu dagaalku marayey, Sharma Boy wuxuu soo qoray bahal qoraal oo dheer waa cayi aflaagada isugu jirta. Labadooda waxaa u qurux badan, maadaama midna gowdka TikToka yahay, midna gowdka raabka yahay, inay kala laandheeraya wax u qurux badan male. Reer commentiley baanba daynaynba, marba mid bay dul dhiganayaan salliga, marba mid bay salliga dul dhiganayaan oo ma seexdaan daraamo la-aan, ma seexanayaan baan ku yidhi daraamo la-aan. Daraamadii waanba nacay ani, waaba nacayba bahashii si aan u daba socday, waxayba ila gashayba qurun iyo qashaabiir ya oo sow.
Xanta kuwan sare baaba qurux badanba, kuwa hoose waa fadaro. Yaa kaa qabtaa ku qoranaysa markaad dhegahaaga maqashidoo wax aragtid, waxaa is leedahay heedhe, waxa kan daraamada beentaabaa naloo qaatay. Waar teenii beentahayd noo soo celiya, daraamada runtaa naga daayo. Teenii beentahayd wax noo dhaanta male, daraamadeedii beenta ahayd. Wallaahi daraamada runta ahi ee laysku haystaa markaad dhex gashood istiraado ogow, waaba fataaladba, wallaahi wallaahi.
Hadda qibanaan Seynab arrinta ay ka hadlaysa daraamada runta oo leedahay ma noo ficno, waa daraamo xun, waa arrintii qooqaaga qaranka ahaa iyo Qadan Qaran iyo wiilkeedii howsha meesha ka socoto. Waa taa maanta la keenay aada ogeedeen sheeko ah wiilkii maama Qadan Qaran ayaa lasoo qarxiyey oo Khaalid Mulla uu sheegayay iyo nin kale Kaysa. Marka qoftan daraamada ay ka hadlayso oo nooma ficnaba ay leedahay waa fasahaad socoto tan oo hadda arrinta taagan waay. Marka iyada intaa ayaa arrinteeda kaga gudbaynaa. Gabadha Luusiine aheed howsha iyadoon loo dirsan dalaqa iska soo dhexdhahdo, waxay leedahay horta iyadan iladaa wada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaaye macaani, ani saaxiibtay hataa waa kula talinaya. Maanta god ku jirtaa maanta. Anaaba ii tabaraace maaho, anaaba ii tabaraace. Waa saxantaa, ana waa ii tabaraaci kartaa. Ani adi isku leebalaanaane, ani adi laba gabdhood oo saaxiibaanaane, ani adi laba gabdhood oo xifaaltan ka dhexeeyaanaane. Laakiin Sharma Boy labadeena buuna dhalay. Inaa isku taagta maaha, inaa isku taagta maaha. Teeda kale Sharma Boy heesihiisu iska wata, waa isku dhiga heesta. Qof heesa lagu soo karbaashay xataa adi muu qalanti. Shuubo hataa shuubo, runtaa laguu sheegayaa. Baaya macan, Sharma Boy isaga fogow. Sharma Boy ani adi buuna dhalay. Ya Sharma Boy aa gus soo tuura, waa isku dhigay miya? Adimaa lagu soo wada gus, cid kalaa loo waday. Bismillah, heer waxaa maraysaa Sharma Boy inaa dhahday share out mahay. Teeda kaleeto block hadduu xanuun leeyahay, abaaya, anaa adig kuugu haayo. Block hadduu sharaf leeyahay, asoo sakuur eh, anaa adig kuugu haayo. Anaaba intaa qolal kortid ii tabaraacay mooho. Ma aniga aarsatada weyn, aarsatada weyn afaareed maxaa ku geliyey? Luu ka dhacay, waa ka dhacay.
Sida aad maqlaysiin, qoftaan meelaha loo dirsanay dalaq iska soo dhex dhacda. Labadan ayaga is haystaan, qoftaan yaa u yeertay? Midaada kale waxay taagan tahay block hadda waxaan u leeyahay anaa adiga kuga haya Jabrow. Sheekada meeshay ka soctana waxay tahay gabadhan Luusiine iyo Sharma Boy oo qol hadda kahor wada saarana. Jabr Sharma Boy waxaa loo soo qoray Jabra Jabra, markaasuu yidhi Jabra ma aqaanan iyo iga taga. Ninkii khilaafkii meeshaasuu ka bilowda. Ninkii Jabra ahaay maalintaas ayaa asina waxaa wareystay ninkii Mii Cabdi ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi best rapper xilligan la joogo yaad u taqaanaa? Ninkii Jabra ahaa asigoo tii ka dhirfsan wuxuu yidhi marka waxaan u aqaanaa, yidhi, best rapper xilligan la joogo Isman Ib. Ninkii Sharma Boy ahaa arrintaa asigana markuu maqlay meeshii ka dhirfaa la dhahay. Huda Amuun soo garab istaagay ninkaanu hees kusoo garbaashaalaleeya alaa xaal arrinta saasay u jirtaa. Sharma Boy dad fara badan uu qoorta isku geliya. Ninkii Easty ahaa asigoo soo garbaashay ayaa Easty wuxuu soo istaagay heestan aniga Sharma Boy iguma wadin, wuxuu ku wada ninka ahaa Shariif. Shariifna fuusadii dhinac ka soo galay, bal wuxuu leeyahay asiga la daawada Easty ku dhagan yahay ninkii Sharma Boy ahaay.
Dhawaan waa salaamantii mar kale. Videogan ha loo diro Easty. Waxa waaye Easty xale anu isku kay soo dhiibay markii inaan badbaadiyo rabaa. Waxa waaye wuxuu yidhi heesta oo qaybta dambe shalaytooda Sharma soo qaaday, waxa waaye Shariifay ku socotaa, maadaama Sharma Boy uu sanadka hore Shariif uu soo dhigay aabihiis hooyadiis uusan Daarood ahayn, uu yahay nin Hawiye ah. Waxa waaye mataqaana Shariifka oo haysta ani ma ihi. Easty xale wuxuu yidhi Shariifka, wuxuu yidhi iyo aniga isku midaan nahay, madax caloolaan nahay. Marka waxa waaye ninka walaalkeena dagaal badanaa ku furan oo Isaaqi iyo dhinac iska haystaan, dhinac kale waxa waaye Arka Sanaag iyo Jarba is haystaan. Marka ninkan dagaalaa ku furan. Marka xalitooda anuu isku kay soo dhiibay oo waxa waaye marigeliyo siyaasadeedan sii. Marka waxa waaye inaan dhaha waay sax waay, laakiin waxa waaye dadka waa ujeedaan niyo ani calooshaas malihi, saasna uma buurinay. Waxay tiri madax calool, aniga Shariif isku midaan nahay, madax caloolaan nahay. War Soomaaliya, ani ninkaas waa isku mid eh. Ani waa jeesanaa hataa fiir mujeedaa, si walba ujeesanaa, fiir si walba ujeesanaa, mujeedaa, mujeedaa. Waa kana, waa kana. Maantana wali maalin Khamiis waa, weli maalin Khamiis oo 12-ka bisha lixaad waay, saacaddii timekaa sheegaa weli. Marka eco niyo aniga haddaa rabto inaan ku badbaadiyo, hadda waa ku badbaadina. Ninka anaa kaa dharbaaxa, ninka anaa ka karbaashayo Sharma Boy. Laakiin ninkuu haysta shalatoola heesta uu leeyahay waxa waaye waa dilaaci rabtaa dhegahaaga. Dhegteeda waa loo jeeda aniga, ha ana caloosheeda waa loo jeeda. Waa kaasa, dadka waa ujeeda, ujeedaa, waa kaasa, waa kaasa. Abu ana waa la ii jeedaa jirkayga.
Is ninkaan kaa celina, ninkaan kaa celina. Sharma Boy, ninkaan haddaad dhaafi weyso, heesaan kuu karbaashaa, wallahi bilaa tala. Hadda waa diyaarina, hal qaybaan dadka aan usoo bandhigayna, qayb kale waa diyaarinayna, qayb kale haddaa ninkaan dhaafi weyso. Sharma Boy, adii daraada intii shalay iyo sanadkii hore aabbaha Cabdicasiis baa ku raadinayo, Mombaasa guri weyn baa lagaaga dhisay. Sharma Boy, Daarood ma tihido. Sharma Boy, nin Hawiyo dhalad baa taho. Sharma Boy Burtinle iyo Buulu Burto isku qaldo, asalkiisa waa nin reer Buulu Burto. Easy, easy, simple is that, simple is that. Ha, ninka anaa kaa qabana, ninka anaa kaa qabana, laakiin ana hay dhihin Shariif iyo aniga isku mid aan nahay. Wallahi xal saas wallahi ka yiri, wallahi wuxuu yiri Shariif iyo aniga madaxa calool asan nahay. Ba Ilaahay ku dharshay nin wax ciidkaas maane. Ha inabin, ha inabin, ha inabin niyo, ha inabin iisa, ha inabin. Waa ku garab taaganahay, waa ku taageerahay, anaa kaa celinaayo, laakiin ana ha inabin. Ha, ninkan oo Burtilo isku dhijinayaan kasoo saarayna, macnaha Burtilo iyo Buuluburto isku qalday. Ha, ninkan waa dhal, waxa waa reer Buuluburto ninkan Sharma Boy. Ha, Sharmaarka Cabdicasiis Allah magaciisa. Ha, marka Cabdinaasirna waxa waaye taas markale aan ka hadla kuma soo celinayo. Marka saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Ninka shabdhe, ninka shabdhe. Ha habaryootobin adii Jabra waxa waaye calool jileec, wallahi bilaa talaa, wallahi Jabrana waxa waaye blogaan saaray. Ha, blogaa laga xun yahay, blogaa saaray. War waxaas wax soconaya maaha. Ninkan iskama celi kartaa, ninkan legend waaye, fanaan waaye. Waxaa isaga dhici kartaa sideeda camal adoo qoslaya karbaashiisa, xanaaqin ada xanaaqin. Marka heestaasaa laxan usoo saara. Ha, Sharma Boy, ha, mana cabaadi karo, juuqna ma dhigi karo. Marka dhammaan waa idin salaama insha Allahu tacala. Sharma waa salaama, my fanaan. Waxa waa mataqaanaa East calool butacna waa salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ninka asigoo qoslayo dadka sakiinta hoos ugu xiiraa, ninkii East ahaayna dhinacuu ka jafay, Sharma Boyna waa jafay, haddana waa salaya dhammaantooda. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintii Sharma Boy iyo khilaafka waxyaabihii meesha ka taagnaa. Arrintii Gariiqaan, ninka Gariiqaan ahaa dad fara badan ayaa magaalada Minnesota ee laga soo tarxiilaa leeyahay oo Soomaaliya loo soo celiyey. Horta ninkii Yaxbul ahaa iyo Xuseen Oji, horta ninkii Yaxbul ahaa wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Adduun inuusan qiimo lahayn waxaa ku ogaanaysaa ninkii gariiqaan ahaa, saaxiibkan ahaa, hal maalin laba maalin baa la waday, waa la ilaaba, nabaday waa lagu kala tegay. Dhalinyarada halkaa igu jidha waxaan iga codsanayaa 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka ninkan saaxiibkeen ah in Ilaahay gaalada kasoo furo usoo duceeya, maalin kasta usoo duceeya, sababtan dhalinyaraha oo saaxiibkeen halkan joogu ahaa. Marka ninkan ha loo soo duceey, nin saaxiibkeen buu ahaa. Anigu wallaahi saaxiibtinimada iyo ninka dhalinyarada ayo maalinta xaaladda qabsato ee ku xunta anuu ma ilaawo, runta marka laga hadlo. Marka adduunkaasaa iska ah, waxaa doonti how, madaxweynuhu how, war waxaa doonti how, hadday wax kugu dhacaan horaa lagaga soconaya, waa lagu ilaawayaa. Marka kollay gariiqaan waa nool yahay, ma dhimane. War ninkaa usoo duceeya, ninkaa dhalinyaraha loo soo duceeyo. Aad baa inay salaamaya, guuleysta.
Wallaahi been maa, ninkan walaalkeena gacan cadow ku jiraa, gaalow gacan ugu jiraa, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Ana hadda waxaan ugu shakisanaaba dhalinyarada hadda oo la dhahayo bishan dhexdeeda maaragtay shal miya masdarada dhalinyaro lasoo celiya la sheegayaa. Bal horta ninkii Xuseen Ooji ahaa asigana wuxuu leeyahay, bal aan isla daawano.
Soomaalidu waa cadow. Saaxiibkay garyaqaan waa la iloobay only 2 days. Adduunyay aabbaha was, adduunyay aabbaha was. Saaxiibkay garyaqaan waa la iloobay. Hal qof oo maanta garyaqaan ka sheekeynaya ma laha. Kiiskiisa xaguu ku dambeeya ma laha. Adduunyay aabbaha was ya adduunyoy waa la leybir ya waxay dad isdaba ordaan u kala weri iyo xuman walaalaha kala dilay ya jacaylkeena ka weyn. Soomaalidan jacayl ma yaqaanaan, tolnimo ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan. Qof walaalkooda haddii maanta la dhibo ma yaqaanaan. Ilaahay iimaanka idinka qaad. Anna berri bay iloobayaan, anna berri bay iloobayaan. Waa dhaqaaqni samirni ya waa samirni ilowni miya ilowni iloobayna miya wixii soo maray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa adduunyo gebigeeda waa fakatax fakatax, xagga hore baa loo sii ordaya. Abdey xasuus, tolnimo, wanaag, qaaraan mala everybody.
Waayahay, sidaa maqlaysay ninka Xuseen Oojiya waa cabaaday. Wallaahi run waa niho, adduunka sideeda banaanba intaad muuqatay dadka ku xasuustaan. Haddaa 4 biri lagu waayo muuqaaga iyo maqalkaaga la waayo, waa layska kaa iloobaa. Ninka gariiqaan ahaa sidaasaa lagu ilooba. Waa nin walaalkeena, gaalow cadowga oo gacanta ugu jira, Ilaahay kasoo badbaadiyaan leenahay. Bal arrinta hadda waxaan kusoo qaadana waxay tahay magaalada Minnesota ee hadda raaf bara badanaa ka jira, sidaa ugeedeen dadku waa la raafayey.
Dhalinyaro fara badanaa Kenya iyo Soomaaliya lagu soo shubay iyo Turkiga meelahay ka yimaadeenaa la leeyahay. Bal ninkan dhalinyarada ka sheekeynaya asiga muuqaalkiisa aan isla daawano.
Dhalinyaro Soomaaliya ayaa laga tarxiila Maraykanka laguna celiyey Soomaaliya iyo Kenya. Dhallinyaradana tiradooda waxay dhan tahay afar. Waxaan la tarxiilay June 9, 2025, Isniintii. Maanta waa Arbaco, June 11, 2025. Dhalinyarada mid ka mid a ayaa maanta soo hadlay oo walaashiisa oo Columbus ahaa joogta la soo hadlay, una sheegay inay nabad tageen, oogana sheekeeyey qisadii iyo qaabkii lagu tarxiilay. Arti meel ma joogto, salaamatiin. Maxamed Faarax. Keeskan gabadhan walaasheena Columbus joogto, walaalkeed xabsi ku jira hal san iyo bar. Xilligii Biden ayuu tahriib ku yimid Maraykanka. Kabacdi xabsi detention center ayuu galay. Markuu soo gelayay baasaboorkiisa Soomaaliga ayuu watay. Kees uu qortay fiican. Marka maxkamadda processkii maxkamadda u socotay, laakiin April 2025 dhammaadkeedii ayaa keeskii wax iska bedeleen. Siday ii sheegtay gabadha, waxay tiri qareen gabadha u qabatay. Qareenkii gabadha maxkamadda waxay u sheegtay in bond laga bixin karin, keeskiisana ay ku dhegan tahay ICE wiilkan. Markii gabadhii qareenka aheeda gabadhii reer Columbus ahaa soo sheegtay, una sheegtay in xataa TPS hadda ka hor loo diiday, bond dhowr mar loo diiday, laguna yiri ICE ayaa ku dhegan. Marka qareen kale gabadhii qabsatay oo toqadanina sidoo kale asagana ayuu ku yiri, wuuna u sheegay inuusan soo bixin karin, ninkaana ICE ayaa ku dhegan ayuu yiri. Marka 2 asbuuc ka hor awlowda hadli jireen wiilkii gabadha, meel detention fiican ku jiray, salaadiisu tukan jiray, xabsi yar oo ahaa banoonu dheeli jiray, TV oo daawan jiray, xabsi yar oo xor ah ayuu ahaa detentionkan. Marka 2 asbuuc ka hor ayaa laga bedelay meeshii tuulo Georgia ku taale ahayd, waxaa loo bedelay Atlanta, Georgia, caasimadda Atlanta, Georgia. Markii la geeyey meel xabsi ayaa la geeyey siduu wiilka sheegay. Walaashiisa la hadlay iyo qareenkiisa la xiriirna waa loo diiday wax teleefona. Gabadhii marka wiilka waa weyse, xabsiga ugu dambeysay ma la wici karo, meel laga waca male, meesha kuma jiro. Marka mar walba elay nambarkiisa haystay, statuska waxay ka fiirin jirtay online-ka. Markii dambe waxaa loo soo dhejiyey maxkamad wiilkii. Marka waxaa dhacday hal qol iyo waxaa la geliyey musqusheeda, cuntada hoos ayaa laga siin jiray, ICE ayaa mar walba wareysan jirtay. Markii dambe waxay ku qasbeen, waxaana u sheegeen, haddii kale abid meeshaanaad ku jiraysaa, haddii kale waraaqdan saxiix, waddankaaga ayaa lagu celinayaa, baasaboorkaaga waa haynaa, waddankaaga ku laabanaysaa. Marka asagana dee mentally ayay kaala dagaalamayaan. Waxay dhaheen meeshaanaad weligaa Allah ku jiraysaa, qolkan mugdiga, weligaa banaanka muu soo baxaysid. Marka wiilkii waraaqdii ayuu u siixay. Isniintii ayuu marka wiilkii gabadhii walaashiisayd Columbus joogtay ka soo wacay New York airportkeeda. Wuxuu yidhi, "Walaalay, waan la tarxiil rabaa, 203 qof aan nahay oo Maraykan laga wadaayo oo la tarxiilaayo, sidaas oo la soconaa kusoo wici doono, Soomaaliya lii wadaa." Marka wiilkii wuxuu yidhi diyaaraddii Maraykan ka baxday, South America tagtay, dad ayay daadisay. Haddana way baxday, Sierra Leone tagtay, dad ayay daadisay. Etoobiya ayay tagtay, sidoo kale dad ayay daadisay. Kenya tagtay, hal wiil oo Soomaaliya ayaa Kenya ku drop garaysay. Saddexdeen aan aniga iyo laba qof oo kale saddex nahayna Muqdisho ayaana la geeyey. Marka wiilkii maanta oo Arbacaa, taariikhdu tahay June 11, 2025, ayuu Xamar ka soo wacay oogana sheekeeyey qisadii hadda idinkaga sheekeeyey. Munaanadkii akhyaarta, ICE way soo dhigatay, waad aragtaan, raid ayay meel walba ka wadaan, warehousadii xataa tagayaan, dadka ayay shaqada kasoo tarxiilayaan, guryaha ayay qaraacayaan. Dee California kacdeen ka socoto waa aragteen. Arrinkaana Maraykanan ayay ka wada socotaa. Dadka Maraykanka ah, khaasatan caddaanka, 54% markii cod laga qaadana waxay dhaheen shaqada Trump iyo ICE ay hayaan waan la jirnaa, qofkii waddankan si sharci daraa kusoo galo waa in waddanka laga saaraa. Marka dee waa la socotaan. Marka arrimaha raidka ICE meel walba ayay tarxiil ka wadaan. Dhalinyarada soo tahriibtay iska warqaba, khaasatan qareenadiina la xiriira, familadiina la xiriira, han la is ilaaliyo. Goobaha shaqada ayay tookadan imaanayaan ICE badanna maalmahan way ka tarxiileen. Marka hala foojignaado.
Ayaan leeyahay. Laakiin waxaa caqabada Trump su usoo laabtay hadda waa markii koowaad ama asdhehe markii labaad, waa markii koowaad oo afar qof oo Soomaaliya ICE caadi u tarxiisho oo Soomaaliya u geyso. Awal qofka voluntary dhihi jireen waddankaaga ku laabo, laakiin dee haddeertaan qofkii inay tarxiilaan, Soomaaliya geeyaan, dowladda Soomaaliyana ogolaato ka dejiyaan, waa markii koowaad termkan labaad uu Trump soo laabtay, taasoo jid u fureysa hadda kabacdi dad badan in sidaan oo kale lagu tarxiili doono. Dadka hadda la tarxiilay dee sida wiilkan oo kale dad dembi galay ma aha, dad asylee ahaa, case qortay, maxkamad sugaaye, process maxkamad u socotay ayay ahayd. Marka laakiin waa kaasaayo haddeertaan sidaas oo kale dadka dhan. Marka hadda kabacdi waxaa fududaan doonto in dadka lagu qasbo xataa in laga saxiixo in la tarxiilo oo waddanka Soomaaliya loo celiyo. Marka dhalinyaro, wiil iyo gabar, foojignaada tacticadan cusub ee ICE la imaaday, khaasatan dhalinyarada xabsiga ku jirto iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada joogtaba, hala foojignaado. Allaha idin badbaadiya ayaan leeyahay. Trump iyo shartiisa iyo ICE-na Allah inaga qabto. Aamiin, aamiin. Waa Maxaan Faarax oo idinkaga tegayo amaana Allah.
War bal waayahay, qolada ICE la dhahaya waa itixaan niyo qofkay qabtaanba balaayay dhexda ka geliyaan. Subxaanaka caza wajalla. Walaalkan garyaqaana kulliba hadda dhalinyarada la soo celiyey inuu ku jiro iyo in maaragtay weli hawsha oo asigana wadadaa soo mari doono lama yaqaan. Bal arrimaha sidaasay u dhacayaan. War bal waayahay saaxibayaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kuma digun gul wadaaga saaxibayaal, 20,000 subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.